Assalaamu calaykum. Labka iyo dhadiga mid waliba waxa uu leeyahay habnololeed, habfeker iyo habdhaqanka kale uu kaga duwan yahay. Waana qayb ka mida jaahilnimada inuu midkood ku fekero inuu ka kale la mid noqdo, ama sida uu isagu u fekerayo, wax u arkayo, waxna uu u qiimeeyo uu kaasina la wadaago oo uu u qiimeeyo. Qodobka muhiimkaa ee in loo fiirsado u baahani waa qodobkaas. Markaad fahanto kala duwanaanta u dhexeeya labka iyo dhadiga, waxaad u malaynaysaa inay yihiin sidii laba noole oo laba caalam oo kala fog ka kala yimi, wax xidhiidh iyo isu ekaanshaahina aanay ka dhaxaynin habfikirkooda iyo qaabka ay wax u arkayaan ama ay u qiimeeyaan. Haddaba buugga ugu mudan ee qodobkan lafaguraya waxaa alifay John Grey, waana buugta adduunka ugu shacbiyadda badan. Sababta uu muhiimka u noqday waa inuu isu soo dhoweynayo isfahanka labada jinsi iyo in mid waliba uu ka kale ku tixgeliyo qaabka uu yahay ee uu u abuuran yahay, uuna ku ixtiraamo oo uu ku aqbalo sidaas uu yahayna uu kula dhaqmo. Si buuggu uu akhristaha faham wanaagsan ugu yeesho kala duwanaanshaha lamaanaha, waxa uu ka soo qaaday sidii inay laba jinsi oo kala tegan yihiin, ayna laba meere ka kala yimaadeen, meeraha Faraare ama Mariikh ama Maaris iyo meeraha Waxaraxidh ama Zuhra ama Venus Ingiriisiga lagu yidhaahdo, kadibna ay meerahan dhulka isla yimaadeen, sidaasna iyagoo si walba u kala duwan ay ugu wada nool yihiin dhulka. Waxa uu muujinayaa inay mahuraan tahay qofku inuu barto habdhaqanka, habnololeedka iyo habfekerka jinsiga kale si uu lamaanihiisa si raaxale ugula noolaado, wakhti wanaagsanna uula qaato. Waxa uu ku barayaa in aad qof jinsiga kale ah xidhiidh gacaltooyo la samaysaa inaanay ahayn inaad wax hesho ee ay tahay inaad wax hurto, inaad wax quudho, inaad wax bixiso, sidaasna aad qofkaas qaabka ugu wanaagsan ugula noolaan karayso. Waxaa buuggan la baahiyey 1992-kii, tiro badan oo luuqado ahna waa loo tarjumay. Waxa uu soo ururinayaa afkaarta guud ee labada jinsi. Haddii aynu si teelteel ah dhowr qodob uga soo qaadannana, waxa uu soo gudbinayaa in ninku uu jecel yahay in karaankiisa iyo waxqabadkiisa iyo waxa uu tarayaa ay ixtiraam iyo qadarin yeeshaan oo lagu maamuuso, halka ay gabadhu jeceshahay in axaasiisteeda iyo dareennadeeda iyo mashaacirteedu ay qadarin iyo ixtiraam helaan oo lagu maamuuso. Labaduba waxay doonayaan in danayn la siiyo, se midna dareennadiisa ayuu danaynta u doonayaa, midna waxqabadkiisa iyo karaankiisa. Waa kala duwanaanshiyo weyn. Ahmiyad ma siiso gabadhu waxqabadka iyo karaanka, oo waa arrimo aan badanaa mashaacir iyo dareen lahayn. Ninkuna ahmiyad ma siiyo dareennada iyo mashaacirta, oo waa arrimo badanaa aan sal lahayn, oo qof hadda cadhaysan ayaa haddana hadda caadi noqonaya, haddana hadda farxaya, haddana murugoonaya. Waxqabadka ayuuna isagu ahmiyadda siiyaa. Raggu waa noole kali socoda oo kali noole ah, markay dhibaato heshana jecel inuu keligii xalliyo. Dumarkuna waa noole iscaawiya, isku tiirsan, bulshaawina ah oo badanaa isgarab qabta, dhibaatooyinkana inay wada xalliyaan jecel. Waxa uu ninku qadariyaa inuu isagu wax walba xallisto, gabadhuna iskaashiga iyo iscaawinta. Waa sababta ay waxa ugu badan ee ay gabadhu kaga cabato ninku u tahay inaanu dhegaysanayn hadalkeeda amaanu mashaacirteeda danayn badan siinaynin. Amaba marka ay mushkilad jirta u sheegaan dumarku ragga, ay markiiba talada nimanku ugula soo boodayaan ee ay waxaan samee ku odhanayaan. Maadaama dabciga ninku uu yahay haddii uu qof dhib u sheegto inuu siiyo taladii iyo xalkii uu dhibtaas kaga gudbi lahaa, waxa uu taas lidigeeda ninku ihtimaam siinayaa waxqabadyada, baabuurta u dambeeyey ee soo baxay, kombiyuutarada u dambeeyey ee soo baxay, siyaasadaha adduunku halka ay marayaan, kulanka laba dal madaxweynayaashooda dhex marayey iyo arrimaha la midkaa. Ihtimaamyadii iyo waxyaabihii la danaynayey ayay aad ugu kala duwan yihiin. Halka waxay gabadhu doonaysaaba ay tahay inuu hadalkeeda uun dhegaysto, kadibna waxa uu doonaba ha sameeyo. Markay mushkilad iyo dhibaato helaan, ninku waxa uu ku dadaalaa aamusnaanta, in uu qarsado dhibtiisa, inuu keligii xallisto, inaanu cid garab uga baahan iyo inuu isagu isdhiso, halka gabadhu ay ku nafisto inay hesho cid ay dhibaatadaas uga sheekayso, cid ay dhibaatadaas u bandhigto, keliya cid ay uga sheekayso uun waxa helay, ayna xamuulkaas murugada ah ee iyada dusha ka saaran iskaga faaruqiso. Markay sheekada iyo qaabka hadalka noqoto, ninku waxa uu adeegsadaa qaacidada ah hadal waa kii kooban ee kaalingal ah. Sida ugu dhow ee uu u sheegi karo ama uu dhacdadaas uga sheekayn karo ayuu soo ururiyaa, halka gabadhu ay tafaasiisha sheekada iyo qodob kastaba xasuusan tahay, ayna ka sheekaynayso ee aanay hal eray meel uu ka bannaan yahay ka tegaynin. Waana mid ka mid a sababaha aanay raggu dumarka u dhegaysan. Sidoo kale waa sababta marka ay lix nin meel isugu yimaadaan uu mid hadalka u qaato, inta kalena u dhegaysato, maadaama uu muddada ugu dhow warka ku soo ururinayo, halka lixdaas dumarkaa ay lababa gaar u sheekaysanayso, bulaankuna uu meesha u qabsanayo, maadaama ay mid waliba doonayso inay sheekadeeda ka bogato. Ninku waxa koowaad ee badanka u daneeyaa waa naftiisa, oo waa caqlaani aan mashaacirta danayn. Fekerka uu aaminsan yahay dartiis iyo sida uu doonayo darteedna wax walba wuu u huri karayaa, halka gabadhu ay tahay noole daneeya mashaacirta iyo caadifadda dadka kale daraaddoodna wax kasta oo ay doonaysaba ay u hurayso.
Waa sababta lamaanaha isqaba uu ninkuna reerka ugu shaqeeyo, maadaama uu ka fikirayo badanka dantiisa iyo ta qoyskiisa, gabadhuna ay ubadka u tarbiyadayso ee ay u dhisto, maadaama ay badanaa danta cidda kale horu mariso. Xidhiidhka lamaanaha marka la joogo, luuqadda kalgacaylka ee ay raggu ku hadlaan iyo kuwa dumarku ay ku hadlaan way kala duwan yihiin. Waxaana ay gabadhu isku dayeysaa caadifad ahaan inay ninka ugu raaligeliso sida iyadu isaga ka doonayso inuu u raaligeliyo, halka ninkuna uu gabadha u raaligelinayo sida uu ka doonayo iyadu inay u raaligeliso. Yacni caadifaddii ninka ayuu ninkii gabadhii ku qasbayaa, gabadhina caadifaddii dumarka. Labadubana waxay ka fekerayaan sida uu mid waliba yahay ka kalena inuu yahay uun waxa uu doonayo, isaguna ka kale inuu doonayo. Wayna ilaawayaan kala duwanaanshiyihii. Halkaasna mushkilad ayaa badanka ka dhalata. Markuu ninku doonayo inuu gabadha waxa u sheego ama uu xog siiyo, si badheedh ah, hadal toosa oo aan warwareeg lahayn oo cad oo sariixa ayuu gabadha ugu sheegaa: waxaasaan doonayaa, ama sidaas yeel, ama ka waran haddii aynu sidaas yeello, amaba waxaasaa dhacay oo sidaasay u dhaceen. Yacni hadal cad ayuu ninku ku cabbiraa waxa uu doonayo inuu sheego, halka gabadhu ay adeegsato iyada oo doonaysa inay wax yar ka dalbato, sida inuu laabta geliyo oo kale, ama inuu koodhka u bixiyo oo ay yaro dhaxamootay, luuqad wada halxidhaale ah. Gacanta shanaadna ay ninka wax uga sheegayso, ayna ka doonayso waxaas iyada oo aan ka dalban inuu fahmo, inuu garto hadalka ama ficilka ay samaysay waxay uga jeedo, kadibna uu dalabkeeda u fuliyo. Ninba ninka uu uga faham badan yahayna gabadhu way ka jeceshahay. Waxaa jira filin la yidhaahdo What Women Want oo qodobkan lafaguraya oo qofka daawaday uu garanayo. Gabadhu badanaa waxay ku fikirayso imaankeeda ka guuxaya iyo waxay odhanaysaa sida ay kaafiyo kala dheerida u yihiin, iyo sida qofka aan fahmin saykolojiyadaasi uu la tacaamulka dumarka ugu wareerayo, kadibna uu warka ugu soo koobayo sidii abwaankii yidhi: "Haween waa u samir ama waa ka samir." War gabadhu weligeed ku odhan mayso waxaas waan doonayaa, ee waxay ku siinaysaa 1001 hab iyo dariiq iyo qaab oo aad ku fahanto inay waxaas doonayso. Haddii aad la fahmi weydinayaa weylak, mana aha wax ay iska dayn karto ee abuurteeda ayaa qaabkan ah. Habeen iyo maalina ninka gabadh xidhiidh lale ama xaas qabaa waxa uu ku jiraa qiimayna inuu garaad badan yahay oo rabitaankeeda uu fahmayo, iyo inuu gafadh qalbigu taagan yahay oo ay habeen walba cadho la dul joogto. Ninku waxa uu leeyahay dabaka werwer badan oo uu waxa ku soo socda kasii fakero, oo uu waxyaabihii uu samayn lahaa marka ay yimaadaan sii diyaarsado, halka taas lidigeeda gabadhu wax walba ay xilligooda la sugto. Yacni waxay ku dheggan tahay qaacidada ah salaad walba xilligeeda la tukadaa. Waxaa laga yaabaa marka xaflad la aadayo ninku inuu sii qorshaysto xafladdaas fog wixii uu sii raaci lahaa, ciddii uu sii raaci lahaa, marka laga yimaado wixii uu soo raaci lahaa, haddii uu wax kala waayo lacagtii dhoweeye uu ku qabsan lahaa iyo waxyaabaha la midkaa. Halka badanaa gabadhu marka ay tegaysa ay ka fekerayso wixii ay ku tegi lahayd. Marka xafladdu dhammaato ee hoteelka laga soo dareerana ay isweydiinayso maxaan raaca tolow ama wixii guriga geyn lahaa. Yacni halka qaacidada dumarku ay tahay salaad walba xilligeedaa la tukadaa, qaacidada raggu waa niman waxa soo socda garani waxa joogana ma garto. Markuu ninku diiqadaysan yahay ama uu yaro murugaysan yahay, waxa ugu mudan ee uu gabadha ka doonayaa waa inay nabadgeliso, in qolka uu joogo aanay ugu iman, inaanay fikirkiisa ka jiidhin, xataa inaanay bariidin. Halka gabadhu marka ay xaaladdaas ku jirto ay ninka uga baahan tahay inuu daryeelo, ihtimaam siiyo, ka ag dhowaado, midh dhibaataaba yaanu xallinin, talana yaanu siinin, ee keliya uu laabta geliyo oo uu daryeel u muujiyo uun. Waana meelaha ay isku dhaca ragga iyo dumarku uu ka yimaado, oo gabadhii marka ay aragto ninkii oo murugaysan, sida iyadoo ay daryeelka ugu baahato ayay u malaynaysaa isaguna inuu daryeel ugu baahan yahay. Waa taas laabgelinta iyo daryeelka ula dhaqaaqday, isagiina waa kaas dhiiggu ku kacay ee diiqadii ay ku sii badatay. Halka ninku iyada oo daryeel unuga baahan uu tirada iyo xalalka kala duldhacayo ee iyadiina uu dhiigga ku sii karayo. Ninku dagaal kasta wuu ka galaa, si kastana wuu uga gadoodaa marka uu dareemo in xorriyaddiisa lasoo faragashaday, in xorriyaddiisa la qaydayo, ama gabadhu ay dabagalka moobilkiisa uu cidda uu kala hadlayo ay kormeer ku hayso iyo arrimahaas ula timaado. Halka gabadhu ay dagaal kasta ka gasho inay dareento inuu ninku wax kale inta uu danaynayo iyada ka badan danaynayo, yacni in ihtimaamkii ay lahayd iyadu ay wax kale kula tartamayaan. Hadda gabadhun ma aha, wax kasta oo ihtimaamka iyo danaynta iyadu ay u baahan tahay iyo kaalinta ay u aragto inay agtaada ka joogto ay aragto inuu hanjabaad ku yahay, way ka hinaasaysaa, ha ahaado moobilkaaga, shaqadaada iyo xataa haddaad wax akhrido. Waxaa la soo wariyaa inay dumar meel isugu yimaadeen oo ay sheekaysteen, dumarkaasna raggoodu ay dumar kale la wada qabeen, marka laga reebo hal gabadh oo ninkeedu sida miskiinkan buugaag iska akhrisan jiray oo aanu gabadh kale lahayn mooyaane. Kadib dumarkaasoo raggaas uun ka hadlaya ayay tu yaroo uu dhalay tidhi: "Alla cawadayda, hooyaday aabbahay gabadh lama qabo." Markaasay soo boodiyey hooyadeed oo ay ku tidhi: "Iga aamu, buugaagta aabbahaabaa 10 dumara oo layla qaba igaga darane." Yacni war gabadhu gabadh kale uun kama masayrto, ee wax kasta oo ay dareento danaynteeda iyo ahmiyaddeeda ay ninka ka hesho inuu hanjabaad ku hayo ama uu la qaybsanayo, Dagaal ayay ka xigtaa. In la daneeyo oo ninku uu gabadha ihtimaam siiyaa waxay gaadhsiisan tahay siday u jeceshahay ama ay ugu dadaasho heer ay marar badan gabadhu xanaaq iyo cadho aan sabab lahayn abuurto oo ay samayso iyada oo eegaysa bal sida uu ninku ahmiyadu siiyo. Waxaanu nahay labada caalam ee sidaas oo dhan u kala durugsan. Buuggan iyo buugga Luuqadaha Jacaylka qofka isku akhriyeyna wuu garanayaa macnaha kala durugsanaanta noloshiisa. Xaasnimo iyo gacaltooyana idan Alle way u hagaagaysaa. Muhiimadda uu buuggani leeyahay daraaddeed waxaa gacanta ku hayay tarjamaadiisa Jacfar Suldaan Yuusuf. Maktabadda Soomaalidana insha Allah wuu kusoo biiri doonaa. Ogaada inaad 100% kala duwan tihiin, kadibna qolo walba dabeecaddeeda Ilaahay ku abuuray kula dhaqma oo u tixgeliya. Wasalaamu calaykum